Hooyo hindabacdo ilma daadinayso la deldelay dhasheedii. Magafi Ikraan dilay dhan, magafi Ikraan dilay dharan, Farmaajo ku daafacay dembi uu barleeyay, dembi uu barleeyahay. Idina aad ku digaateen, idina aad ku digaateen, dulmi waalid laga galay. Idina aad ku digaateen, dulmi waalid laga galay. Sanji dumarka laayo dhan, sanji dumarka laayo dhan, duulwadaa silooniyo dunxun dunxun garaasha daraanow, dunxun garasha daraanow. Waa doqonye dhaqankeed, waa doqonye xaalkeed iyo diin la'aantiin, waa doqonye xesheed iyo diin la'aantiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markastoo aad joogtaan ba ummadda Soomaaliyeed, nabad waarta iyo nolol qiimo leh oo ay ugu dambaysay waayadii aad dee weydeen. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan soo xereeyo xayawaanka duurjoogta ah, qaarkood duurjoogta yihiin, qaarna ay yihiin kuwa gurjoogta ah, ee labada dhinac iyo dhaliilihii ii soo baxay weekend. Sidaad ogtihiin ba anigu waan u fiirsadaayo sooma boodee. Waxaan fiiriyaa bal sida ay u daaqaan iyo meelaha ay kala aadaan iyo daaq xumidooda iyo dhaqan xumidooda. Markaasaad waxaad moodaa wiilkan markaan aad u eegay in la yskugu faanayo, war annagaa idinka dhaqan xun, si qabiilaysan oo qoliba waliba ay leedahay carar waa beentin, wallahi annagaa idinka xayawaan badan, wallahi annagaa idinka liidana, waar ma idinka innagaa idinka haysana, oo lagu baratamayo xumihii, fisqigii, doqonnimadii, dadnimo xumadii, macquul darradii, wadaniyad xumidii, sharaf darradii, diin la'aantii in lagu baratamayo, qoloba qolo in layskugu faanayaad moodaysaa. Waxaa la yaab lahaa dad waaweyn oo qaanga horta sideedaba qaanga. Wacalaykum assalaam korneylkayga sharafta leh Yaasiin. Waxaan doonayaa guud ahaan war miyayda horta anigu yaabaya, idinkuna ma yaabteen. Anigu yaabaya, idinkuna ma yaabteen. In maadeer magaciisa waa iga lumayo, odalala waa sheekhaal oo yiri riwaayad baan jiraya oo qolo walba habeen walba meeshuu ka cashay ee dhawaqeeda leh, magaciisa iga maqanay, abwaan hee, abwaan hebelkaa la baxay oo lahaa riwaayad baynu jiraynaa. Horta intaanan kaas aragaan waxaan arka Sheekh Kutiiriye. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan kutiirinta fahansanayn. Kutiirin waxaa la yidhahaa reer Xamarka waxay yidhahaan belbel, belbelka iyo ragga aan dumarka shukaansan aqaanay markii ay meel cariiriya la galaan maaragtay ku leexiye. Iyo nin la yidhaha Sheekh Kutiiriye oo diin iyo dhiqanba ka tegey oo de ninkii aad waa taqiineen Cabdi Xirsi, anoo la yaaban oo aan leeyahay war wuxuu dhaqan xumaa oo diin xumaa oo saqajaansanaa oo been badanaa oo war waxaani muxuu ahaa, baa haddana fag waxaa iisoo yimid aniga xiga oo la yidhaha Muxudiin, maxaa la yidhaha magaciisa, war wax muxuu ahaa, Muxudiin xaya, Muxudiin xoolo, Muxudiin darbo oo faaq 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 loo ilaahay baan ku dhaartay ee xigmad wax allaala waxaan ka guro aan garan kari waayo, oo qabaa'ilkii oo caayaya Daarood caayaya oo wareedhe maxaa Daarood iyo Hawiye wuxuu waa siyaasad kow. Maxaa codka dameerka meesha ra'iisul wasaaruhu lagu taageerayay, maxaa dameeraha soo geliyey, maxaa dameer soo geliyey inta so ma aha aniguna markaa inaan dameeraha xeradoodii ka soo baxay ee faaqle, so maa inaan xeradoodii ku celiyo oo nirada waar xerooda dameer baa tahay dameeriyo. Gefka uu beeshan ka galay Hawiye Khaasatan Abgaal, reer Mataan, wallaahi iyo bilaahi dhiig baa naga da'aya, dhiig dad goba oo aan waxyaabaha qaarkood isu quurin oo sharaf leh oo aan haddii Ilaahay kuu ronya wax iskaga qaldanayn, waxba aan iskaga qaldayn baynu isu haysanay. Waryaaraheen kuwii meesha keenay oo inkaar qabooyin ilmaada waxaaga ceebtaadaa lagu horeeyaa, xumaantaadaa lagu horeeyaa, sida Cabdi Xirsiyoo kale iyo xumaanta dadka qoladaas isaga taageertoo kale. Dadka waxaan is leeyahay malaha xumaanta dadka iyagu xumaantooda ma arkaan, xumaha dadka bay arkaan. Marka annagu waxaanu ku faanaynay war xumaheennaynu aragnaa, war khaladkeennaynu aragnaa. Dadna waxay gob yihiin inta ay xumahooda arkaan. Dad sidiisa sidoodaba dad waxay gob yihiin inta ay xumahooda arkaan. Dadku hadday xumahooda arki waayaan ee ay noqonayso qolada Farmaajo taageerto oo kaleeto oo annaga qaar nooga jiro, sida nimankii aan goor hore iska mid la yidhahdo Xasan Weli iyo wallaahi ana beenii sheegin, waxaa isu tegay intii Ilaahay nacay ee reerkoodu nacay ee dhaqanka xumayd, Xasan Weli iyo Cabdullaahi Anyaanyuf iyo intii Anyaanyufkeedaa naga aada, kuwii aan guryaha ku hayla war Allaha war waxaan xaggaan geynaa, wixii baa u tegey oo waxaas taageera. Dad waxaan idin leeyahay marka, dad waxay gob yihiin, dad waxay gob yihiin intay xumahooda arkaan. Marka ay xumahooda arki waayaan bay gunnimo fariisteen, xayawaankana ka liitaan oo cagaha caqliga uu ka galay. U fiirso, caqliga Ilaahay wuxuu geliyey halkaas. Ilaahay cirbaha day maskaxdeenna, Ilaahay cagaha waa gelin karay. Dhowr jeerna waan idiin sheegay, Ilaahay wuxuusan cagaha inooga gelin waa waxa inoogu sarreeya lagu fekero. Labada garbood baa la dhaafiyo, markaas halkaa la geeyey. Dadka Farmaajo taageeraah waa dad caqligoodu cagaha ku jiro. Marka waa inaad adugu u faani kartaa inaad dameer keento maaha. Bal waxa ninkaas uu ku hadlay maanta iyo wuxuu iska dhigaya iyo golaha uu uga hadlay, weliba golaha uga hadlay, golihii ra'iisul wasaaraheena sharafta leh looga maxaa haddii leedinkeeda leeyahay lagu taageerayay bay ka dhawaaqday faaq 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 oo maadeero xerihiisa xeradiisa loo daayay, iimaanka laga qaaday. Dameer sow kii xerada ku xiraan jiray maaha, aniguna sow maaha haddayba halkaa timid inaan xereeyo. Waryaahe dameer, dadka dulliyahow, dadka dhex imanin, dameerkaa dadka ha dhex imanin oo ha ka dhex qaylinin, xeradaada ku jir, iimaanka laga qaad. Adiga iyo walaalkaaba waxba isma dhaantaan, malaa walaalkaabaa ku dhaamadee. Wax dhintay baa tahay. Orodoo dhuusadaada weyn iyo doqonnimadaada iyo faaqdaada Daarood cay iyo maxaa xilligeeda noo keena? Maxaa Daarood cays iyo sanjigaas iyo sanjigooda iyo sanjigooda, war maxaa keenay? Maxaa ra'iisul wasaaraha barnaamijka lagu taageerayo Daarood cays maxaa dhex keenay? Haddii Daarood aad la caytamayso meel kaloo iyo waxay leedahay fadhi ku diri rabaa kula caytanta, iimaanka laga qaad. Maxaad ra'iisul wasaaraha u ceebaynaysaa, inoo ceebaynaysaa? Allaha ceeb kuu dilay. Kuwa keenay meesha sacbiyayowse waxba ma dhaantaane wada dameerayahow. War waxa yaa meesha soo geliyey? Odaygii dhegta wax ugu sheegayey magaciisa ma aqaane. Waxaan leeyahay dakaadii waa dameer biqlaynaya, ma dameer biqlaynaya qofna celin kartaa? Maya, anaa u fasiray, anaa u fasiray. Allaylehe Farmaajo qof adigu macallin u ahayd waa ogyahay horta dhaqanka Farmaajo iyo adiga dhaqankaaga markaan isu fiiriyey. War waa waxaad bartay uun. Anigu intaan baray amaa taqaanaa ciddaa Daaro eegooji iyo xaashita kuwa imahaya asaa idinkuwa yimaadi. War ilmaadeeraya, waryaalehe, war meelaha gobti iskugu imanayso, meelaha dadku iskugu imanayaan, xayawaankaa soo gelinina oo xerada u daaya xoolaha. Dadku ha iskugu yimaado madal dad imanayo, dadka loogu talagalay, xoolahana xeradooda loogu talagalay. War ilma adeerayaalow, hana ceebaynina ee ra'iisul wasaaraha ceebaynina, xayawaanka xeradiisa u daaya, dameerka xeradiisa u daaya. Yaa washka kaa dharbaaxa nabe ninkan hayso waa ku dharbaax. Anoo hadliba kara, anigoo rag la doodi karaa, maxaan anaa waa dharbaaxa? Maxaa keenay? Maxaa waa dharbaax ayaa keenay? War yaa alla yaqaana. War wax waliba waxay leeyihiin meeshooday leeyihiin, oo hadal waliba muhiimadiisu leeyihiin, oo meesha Hawiya isu yimid, siyaasi bay waxay taageerayaan, ama waxaa la yidhi xataa Hawiye maaha, waxaa la yidhi waa taageero ra'iisul wasaaraha lagu taageeray.
Hay, oo dabeetana sanjigooda sanjigooda adeerkee waxay wuri mataqa adeerkee hadda kor adeerkee warrabo waxay wuri mataqaana ama he dab iyo dad la jarshaa. War mala xaasday, waa beenta. Adeerkaa hadduu yiri markaasaa la dhihi lahaa, haddaa la alifay kada beenaale. Fulayna waa tahayoo meeshii aad lahayd ee isboortiga ahayd, ninaan weligiis banooni dheelin, ninaan weligiis xiriirka maxaha kubadda cagta soo marin baa duhurkaa ciirsadeen. Waa ogahayo, wallaahi oo bilaahi, fulayo caarweynaha waa aqaanaa. Fulay markuu dadkiisa dhex yimaado dhuuso sii daaya, waa aqaanaa. Fooxaar fooxaar naba waa ku dhirbaaxaya yaa dhaba waa ku haraataya. Anigu waa aqaanaa fulay tolkii dhex yimidoo dadka ku xanta ragga dhexdiisa, ama marka uu arko garbihiisa, markuu 10 hawiyaha ka arko ama qoladiisa ah marka uu ka arko rag naqda, waa aqaanaa. Hor looma baahna, waxaa loo baahan yahay keligaa adigoo ah oo 100 iyagaa dhex jooga inaad wax iska tiraahdo, rag kaasaa loo yaqaanaa. Laakiin markaad 100 hawiye aragto eed dhuuse ka wareegto ee aad xaar ka wareegto, wejiga alle kaa gooy, muxuu wejiga naga gooyay? Wejigaa gooyay. Wa ogaabaad ogaada oo waxaan ku baratamaynaa annaga iyo qolooyinkaa kale, annagaa idinka qoladan Cabdi Xirsiya kan Sheekh Kutiiriye haye kana haddana xaggan ka yimi. Soo laysuma faanin, Ilaahay baan idinku dhaarshay, soo laysuma faanin. Cabdi Xirsiyo been, munaafaqad, sawirnimo, indha adeyg, macquul darro iyo jahli iyo diin la'aan iyo shaydaannimo la tag. Markaasaa kana xaggana ka soo baxay, waa laysu faanayaa. Marka odaygana magaciisa waranaada, odayga magaciisa, odayga sawirkaa ii sheegay magacooda sheekhaaleed ana wax muxuu ahaa? Arrimada ra'iisu odayga magaciisa ma aqaanay. Odayga marba si u neefsan jiro oo gabaga xun waay, ma gabiye, kelmado uun maaragtay uu suugaan ka wado, iska riwaayadaan dhigaynaa riwaayad. Warana odayga ii sheegay nacaska Cali Daacuun maha, bal Cali Daacuun bay hadda ilmaada waa kaas, waa laysu faanayaa. Iimaanka ku tiiriyaha ahaa berka alle kugu dhufay. Waxaa lagu yidhi wareedha iimaan baa tahay, iimaan gabarna waa gacmo gacmaysay baa lalahaaye xaaladda ka war. Markaasuu yidhi habiyaan bu ku ahay, habiyaan ku ahay, sababtoo caan baa noqonaya. Maxaa caan ku noqday marka? Ku tiiriye. Ilaahay baa idinku dhaarshaday, iimaan baa tahay, iimaanka alle ka qaad. Waxaana la yaabin waagii aan Australia midka khaniiska ku aragnay ee iimaanka ah, waa makhnuud buu ahaa oo wada ogey. Markaasuu haddana bedel. Thank you very much, Axmed. Axmed, aada umahadsantahay. Bedeloo miiran balaayo ku bedeshay, wacdo loo bedelnaa, wallaahi buu bedelaa iyo bilaahi iyo talaa. Caqliga firi, Salmaan Rushdi diinta waa yaqaanaa, haddana muxuu noqday? Muxuu haddana noqday? Iska Ayaan Xirsi. War ma waxaan ku baratanaa marka? Annagu waxaan ku baratamaynaa Ayaan Xirsi iyo Cabdi Xirsi, Ayaan Xirsi, Cabdi Xirsi miyaan la baratanaa? Hor inta gololnimaad waxaa la iskugu faani jira annagaa idinka fiicnay. Ma Muxudiin xayawaan oo kaleetaan dalnimaad xumahan ku baratanaa? Sow ma aha in la kala fiicnaado, qola fiicnaato? Ma weligay baan arkay Cabdi Xirsi iyo waa dad aaminsan in xumaha caan lagu noqdo inay wax wanaagsan tahay xumaha. Waa imaam, wallahi billahi tallahi, isagoo saas leh, isagoo salaad buu dujinaya, saas u leedahay, saas darka lagu dhufay inaan salaadu qalbigiisa jirin. Waxaan soo dhigayaa Facebookayga, page-kanaan soo dhigaya, hadhow ka daawada. Ilaahu rabbi diintayga sararay beesha waa igu wallahi been idin shaarba waa ogtihiinoo been kuma dhaarto oo been ma sheego. Salaad buu dad dujinayaa oo gadaashiisa la tagay, saas isu leedahay, saas qashuuc ma jiro. Geesoo fiira, ma caruurba caruurtaa markii ay salaada baranayaan bay inta wejiga dhulka dhigtaan gees fiirin jireen? Mase waa salaadii Faysal Calowraan ee bartaas sujuudda ku lahayd, bartaas wuu tukadaa lu leeyahay, bartaas masaasuu u dhigtaa? Marka la yaab oo la amakaag oo la cajab. Waxaan rabaa marka, war Cabdi Xirsi iyo Ayaan Xirsi iyo waa dad ku faana Annagaa dadka ugu xun, sababtoo ah isagaa lahaa markii la yidhi war go'e iimaanka laga qaad, gaaladii baa kule telefishin. Waxaa tahay qof Soomaaliyeed, waxaa tahay nin muslima. Soomaaliduna dhaqanka noocaasa ku tiirinta iyo habra salaaxidda iyo kufsiga iyo waa la ceeb oo waa dad aad uga dhinta. Maadaama adigu aad masaajidka maaratay imaam ka tahay oo aad diintiiba lagugu imanayo, maadaama aad Soomaali tahay, maadaama aad muslim tahay, haddii lagu yidhahdo habarta maxaad ugu tiirisay, oo haddii lay ku roya waa shaxaarinimadana waa maxay nacasnimada ahi, dhaqan kalema lihide, haddii ay tviyada ku yidhahdeen maxaad ka oran, maxaad dareentaa? Markaas yidhi bisinka waaba ku farxaa ku oo maxaad ugu farxa? Caan baan ku noqonaya ku caan anigu ma samayn, laakiin caan baan ku noqonaya. Maxaad marka caan ku noqonaya? Sheekh ku tiiriye, sheekh ku bilbile, dabagure, xoodiye. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheed, qofkaani waxaasuu aaminsan yahay, saad ula beratami kartaa? Marka lama beratami kartid. Xumaan kula kula baratamin. War wanaaggaa lagu baratamaa, xumaha laguma baratama. Laakiin baryahan waxaan arkayaa xumaan baa lagu baratamayaa, faaq faaq dhashay baa meel walba lala imanayaa. Wareedhe, war mawaalintii, war waan wanaag ku baratamin, war aan diinta ku baratamin, diin la'aanta iyaynaan ku baratamin, war doqonnimada iyaynaan ku baratamin iyo bahaayimnimada. War waxa ceebaysan ee cidlada yaalla sidoodii iyaynaan noqonin, aan ka harno. Xagee u socotaa? Cidla orod aad, anigu kula aadi maaye. Xagee u socotaa? Guri ceebeed ku raaci maayo, adigu orod aad ku tiiriye, orod gal, balaayaa ku qaaday. Xagee u socotaa? Ayaan belo orod tag kaligaa. Haddaa ana ka waran inta iyadu bisaqay shuunkay kusoo dhigatay laa ilaaha ila allahu, ee anna haddaan xubinta cawrada kusoo qortay ka waran, maadaa iga sarreeya? War waxaas yaynaan ku baratamin. War aan xumaha ka xishoono. Muxudiin dameer iyo waxaa noocaasna yaynaan golaha la iman. Iyo babaalkan muxuu ahaa, kii muxuu ahaa, habeenkiiba habeenba wixii la siiyo dhawaqeeda yeeshaa bedel doqon doqon dhalay liite beerka Alle kugu dhufay. Waa ninkii maalin dhawaad baryootamayey ee markii Magafe, ninka la yidhaha muxuu ahaa magaciisa, Magafe Fahad Yaasiin la qaabqabsaday qoladii reer oo Xasan baryootamay, ma dadkii dad kuusii diraya. Laba, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego kuna soo koobo hadalkeyga. Horta waxaa caya, waxaa ceeb ah, waxaa diin la'aan ah, waxaa dhaqan xumo ah, waxaa lama qaataan ah, waxaa baaba ah in maanta la isku haysto oo aynu ku muranno qof dumar ah oo la afduubtay oo la kufsaday oo la dilo, cadaalad ha loo helo iyo maxaa shardi looga dhigaya? Ilahay baa idinku dhaarshay, fiirsa, iyo maxaa shardi looga dhigaya? Ilaahay baa idinku dhaarshay, maxaa shardi looga dhigaya? Waa afduubis, waa kufsi, waa dil, waa difaacis. Halkaas waxaa kaaga muuqda diin la'aan, dhaqan la'aan, dareen la'aan, akhlaaq la'aan, wadaniyad la'aan, ibni aadamnimo xumo. Yani waxaa meeshaas kaaga muuqda war wax ay dad ka hadli karaan ama soo hadal qaadi karaan ma aha. Ikraan Tahliil Faarax cadaalad ha loo helo in lagu murmo oo ay dad yidhaahdaan kaasi wuxuu yidhi hadda xayawaankaasi neefkaasi wuxuu yidhi bedel, wuxuu yidhi riwaayad baan jirayaa ku yahaye doorashada la aado Ikraan jooji jooji Ikraan, riwaayad baan jirayaa kulaha, muxuu ahaa, ii sheeg, hala wada hadlo maya Ikraan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Rabbi baan kugu dhaarshay, ee ilma adeeraya bal doorshaamada doorshaamadu dhaleen, doqmaha doqmihii dhaleen, bal Ilaahay baan ku war qofkan waa qof aadama ah, hooyooyin baa ooyaya, xaq bay u leedahay Ikraan. Xaq uma lahayn Ikraan in la afduubo, xaq uma lahayn in la kufsado, xaq uma lahayn in la dilo, dhaqanna uma lihin, waa qof dumar ah. Maxaa laysku haystaa? Cadaalad ha loo helay iyo loo heli maayo oo xasaanad baa lagu difaacayaa. Shaqsigii dalkan ugu sarreeyey inta uusan ceebtan ku dhicin doorashana ku soo jiray baa ku difaacaya in la kufsaday, in la dilay, In la afduubay isaguna qayb buu ka yahay, iyadoon dadku idiin sheegin. Anigu kii ugu horreeyaan ahaa idin idhahdo war wuxuu Fahad ka waaweyn, Fahad ka intaa taqiineen way dhaaftay. Farmaajaha amarka ka dambeeyey dadku igama rumaysanaya, laakiin maanta way cadda, maanta way cadda. Waxaan rabaa marka, war maxaa doodba gelin karaa? Maxaa doodba gelin karaa Ikraan ha loo helo cadaalad? Waa maxay waxaa gelin karaa? Kuwa doodaa leh waxaan leeyahay, hooyo oohin dabacdo ilma daadinayso la deldelay dhasheedii, magafihii Ikraan dilay Farmaajo oo ku daafacay dembi uu bar leeyahay, idinaad ku digateen, ilaa waad ku diganaysaan, idinaad ku digateen dulmi waalid laga galay, dulmi waalid laga galay, sanji dumarka laayow. Waayo waxaad difaacda dee waa dhaqankaagii wey. Waxa aad difaacdo ee kula quman haddii kula xun waa diidi lahay. Dulmi waalid laga galay, sanji dumarka laayow, duul wada siloon iyo dunxun garasho daranow, waa doqonyo xeel, waa doqonyo xaalkeed iyo diin la'aantiin, iyo diin la'aantiin. Waxaan markaa doonayaa, waryaaraheen, isku dhaqan miihin oo isku diin miihin oo isku dowladnimo sida loo raadiyo iskaga mid miihin oo isku caqli iyo isku dad isle Rabbi baa isu keena keenaya. Wallaahi baynaan isku dhaqan iyo isku diin iyo isku akhlaaq iyo isku shaksiyad iyo isku dood ahayna. Xishooda oo dadka ka xishooda oo naftiina ka xishooda oo qanaf qanaf saynlaab gana weynow, orodoo gocosadaada iska qodo, dadkana ha dhex imanin. Ma doodi taqaanaan, ma haysataan wax gar ah. May maqlaysaa? Waa waxaan Farmaajo taageera, magafayaasha taageeran sheegaya, kufsiga dumarka, dilka dumarka, afduubka dumarka awoodi kara inay difaacaan inta meel soo fadhiistaan. Dadka noocaasi, war maxaad ka nooshihiin? Maxaad ka nooshihiin? Ifkaad ku dhimateen, ifkaad ku dhimateen, alla idin qabaye. Dadna miihidiin, duunyana miihidiin. Ayax yahow ayaxu dhalay dabayluhu wadaano, war dabaysha ka soo hara. Alla idin qaadiya, isqariya, gun yahay guntu dhashay. Maya, dumarka waxa dhan waa iska dumar iyo rag lama kala saari yaqaano. Caliyow, Cali Zakariyow, lama war wax la kala saari kara maaha inaad rag iyo dumarba looma kala saari karo, waayo dadku waxay leeyihiin cabir laga qaato. Eeg, waxay leeyihiin aadamuhu iyagoo xataa gaala ah bay waxay leeyihiin waxyaaba ay ka dhowrsadaan oo aan afkoodu karin. War in aad difaacdo gabar la, maxaa siyaasad looga dhigahaya? Maxaa siyaasad looga dhigahaya? War siyaasadda way imanaysaa. Qofka sameeyee siyaasad ku jira waa lagu garaacaya doonsanaa. Wuxuu siyaasadda laydiin sheegayo oo maxaa laysku dilaa? Maxaa lagu kala hormaraa? Maxaa lagu kala hormaraa? Waxaa lagu kala hormaraa waxqabasho, waxqabasho baa lagu kala horumaraa, waxaana laysku baabi'iyaa khaladaadka la galo. Waa maxay qaladka ka weyn in inta gabar la kufsaday, inta gabar la afduubtay oo la kufsaday oo la dilay oo la difaaco? Xagga siyaasaddaas tegaysaa, maxaa lagugu garaaci lahaa? Ilahay baa kugu dhashada. War wuxuu caqliba male. Maxaa loo siyaasadaynahayaa? Waxaa siyaasadaynayaa kuwa ka baqaya in ay bannaanka soo dhigaan oo gabadhan maxkamad bay arrinkeeda gudubtay kuwa gudbiya u gudbinaya, kuwaasaa siyaasaday. Kuwa kalena waa ku garaacaya doonsanaa wuxuu. Kuwa kalena way la heleenoo tabcay ugu jiraanoo firi. Qalbi Dhagax baa la dacay in dhulka la iskula gooyo, way suurtamari, way suurtageli weyde, waayo way mu'aamaraysnay tani. Laakiin mu'aamaradi kuma jirto tani. Waxay boqolaal baa gacmaha Ikraan bay taagan tahay maanta, kuwa kale gacmaha taagaya, war anigana xaq baa layga galay, anigana sidoo kale lay duugay leh oo aakhira jira. Wallaahi baan sida alaabtii oo maaragtay, maxay ahayd tay Michael Jackson ii sheeg, alaabtii maxay ahayd heesta horta? Thriller, wada Thriller baa soo baxaya. Been idiin sheegi mayne, been idiin sheegi maaya. Haddii kiiskani dhaqaaqo Farmaajona yuusan dhaqaaqin. Kuwaan marka ciddii la baratamaysa marka firi doorashada qof iyo coda hadda waa la qaban lahaa, hadda aynu ku jirna waa la qaban lahaa. Yaana iskugu soo hari lahaa ma taqaannaa? Farmaajo iyo Khayra isku ceyrsan lahaa. Anuu runtaan hadalka ka aqaana. Rabbi baan idinku dhaarshay, rabbi baan idinku dhaariyey, maanta Farmaajo firia kuwaasaa diiday qof iyo codka, iyagaa diiday. Sababtoo looga heli lahayno iyagu dan dalkama laha, moogta. Iyagu qofkan horta siyaasigu inuu kursigan fuulo rabaa, asugu ahamiyadiisu dalkana maan, dadkana maan, horumarna maan. Qodobkiisa koowaad waa inuu kursigan fuulo. Kursiga fuulistiisii marka waa u jeedeen markaas xilligaas ay ahayd, because Farmaajo waa qarsoonaa. Kala tagga isaga iyo Xasan Cali Kheyre banoonigu intuusan intaan garoonkan intaan lagu kala tegin abwal waa laysu qarsoonaa. Maxaa soo baxay marka? Maxay diidayeen in codka laga helo? Way diideen. Maanta waa qabsoomi lahayd doorashadu sidii ay Xalimeeray markay tiri. Maxaa maanta, maxay xaggay maanta taagan tahay? Maanta waxay taagan tahay fashilkii, xaqiiqdii inay bannaanka timid. Ilaahay baan idinku dhaarshay, rabbi baan idinku dhaarshay, Farmaajo maanta hal cod ma helaya? Hal cod, hal cod ma helayaa maanta? Cabdiraxmaan Cabdishakuuro saddex cod helay oo wallaahi bannaanka marinaya. Sawaydaan garan. Wasiirkeena arrimaha dibadda Abbey baa ceyriyey, waa xaggee wadaniyadda. Gabre haddaan shalay ceyrinay, haddana waa joogiyaa. Gabre Villa Soomaaliya oo noo fadhiyey, waana maamulayay. Waxaanu ku jiray maxmiyad, haddana maxmiyaddiian ku jirnaa Abbey iyo Isaias Afwerki. Wasiirkeenni arrimaha dibadda baa la ceeriyey Cawad, warqad uu Twitter wax kusoo qoray. Waxqabad iyo karti waa dhagax dhig aan dhisimo wadan hal sanaan ku baran inuusan dadka marka dadkaa laba u qaybsanaa. Marka dadku qaar waxay u malayn jireen in madaxweynuhu wax qabto, dadna waa dad ilbaxa oo ra'iisul wasaaraheenan hadda muxuu qaban karaa, saasuu uga laalaadaa, saasuu ugu dhigay. Wuxuu damacsan yahay inuu gacan bidixa oo uu saxarada iskaga dhaqo inuu ka dhigto. Isaguna waa fahanyay. Marka hore waa isla socdeen Qoorqoorow, Guudlaawow, ra'iisul wasaaraha Rooblow, waa la isla socda. Muxuu ahaa Lafta Jabanow, ninka la yidhahdo muxuu lafta Jaban kii Baydhabo, waa la isla socday. Laakiin aakhirka xaggee lagu kala baxay? Roble dee aan isticmaalo taariikhdaada oon ku dulleeyo, anna isku kaa dhiso, aan aakhiradaada la wareego oo aan ku xumeeyo oo aan adiga xaarka iskaga kaa dhaqo iyo saxarada, taariikhdaada mustaqbal iyo taadii horeba aan baabi'iyo macal reerka aad ka dhalatay. Halkaa marka la isla gaaray, ragnada garab istaageen, wuxuu yidhi: "War maya, gacan bidaxa mii saxarada ma dhaqo." Waa ka boodi. Laakiin waagii hore waa wuxuu dhihi jiray Rooble: "Aniga iyo madaxweynahayga hayskaana qabadsiinna." War iskaa qabadsiin mayna, waxaan adaa haystee dalkan dhinac u dhig. Maxaan uga socdaa marka? Waxaan uga socdaa shalay hawadii lasoo xoreeyey, ciidamadii musuqmaasuqa laga saaray, dayntii la cafiyey. Maanta dayn baa la qaadanaya ood ogtihiin 21 milyan baynu 3 bilood ku qaadanay hadda, oo wallaahi ah inaad ogtihiin in kale mooyaane. 21 milyan hadda qaadano dayna. Dayn marka hore nalama sii kari lahayn xataa. In waa markii ugu horreysay oo aan dayn qaadano, absolutely waana wax ansaxayn. Mushaaradii buu leeyahay sagxadda waxqabad. Marka dadkaa aaminsanay madaxweynaha wax qabta iyo Farmaajoha wax qabtay, abo banaanka banaanka. Marka waxaa kuu soo haray dhinacii kale: kufsiga dumarka, dilka dumarka, dhalinyaradii ubaxa ahayd, tahriibin, magafanimo. Maanta yay tahay qofka hal cod siinaya, hal cod qofka siinaya? Shalay waxay taagneed dalgad, badgad, diingad, dumargad, danlay wada daba dhilif oo adeegtanaa shay. Qofna ma dooranayso, dadku cod ma siinayaan, laakiin waxay ku heli kareen xildhibaan la iibsado.
Oo maaragtay ii sheeg waa runta marka laysu sheego. Anu xaqiiqda in laga hadlaan jecla. Ninka badda lagu tuhumayo qofna ma dooranayn, ninka gabdhaha dhoofiyey qofna ma dooranayn, kii Ilaahay khayrka u sujuuday cidina ma dooranayn, Jigjiga waa xor xorreedna ubaan qofna ma dooranayn. Maxaa soo baxay? Musuq maasuqi iyo boobkii dadka hantidoodii, sida maaragtay Galmudug meeshii ahayd mar dooran. Dadka maxaa u muuqday marka? Xasan Cali Khayre, Ilaahay mahadiis inuu meesha nooga baxo, inaan xaqiiqda ogaano in sababtoo dee Xasan fiiri dilal badan dhacay. Dilalkan haddii Xasan Cali Khayre uu shuqul ku lahaan lahaa, waa joogsan lahayn. Markuu meesha ka baxay ka bixi lahaayeen, siima socdeen. Gacan ku dhiigle inuu ahaa dulmigan geysanaya. Waxaan ka maqlayay kii sabsablihii muxuu ahaa oo aan dareemayo inuu ku jiray cambaign dalgad, dumargad, diingad, u adeega danaha shisheeye iyo Ilaah keyrka oo cambaign ugu jiray. Sidaan dareemaya waa aqaanaa neefka noocaas oo kaleeto iguma maro. Waxaanse leeyahay, war gabdho dambe noo iib maaha. Ilaahay kayrkii qof u sujuudaana hogaamin mayo. Muslim baynu nahay Soomaaliyeed. Jigjiga xor maaha, xorriyadna baynu u baahan tahay dalkan annaga iskale. Boob dambe oo ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo ah Soomaaliya waxqabad uma aha, sugina maysid. Diin la'aan iyo dhaqan la'aan iyo sharaf la'aan iyo boob hanti qaran danteena ma aha. Xasan Vijay Kumaar iyo bad mid dhiibayona wallahi usan Soomaaliya u tararayn. Ka seexo, xoolaa tahay yahu. Waxaa kuu soo haray mid yimaadaba wallaahi baynaan qaadanayn. Waa dhinaca kale eh, ama ku tiiriyow hantaac, ama ku tiiriyow diinta seeg, ama ku tiiriyow ku tiirinta kufaan, waxaa doonta sameeyo. Wallaahi baan dumar kufsade, dumar afduube, dumar dile, intaa difaace sagxaddaynu nallaa iyo qof aan waxqabad ahayn caqligiisa iyo hankiisa iyo dareenkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa maanta waynu aragnaa. Noo iman maayee. Gabadha habaarka iiga daa, gabadha habaarka iiga daa. Ilmada hore faatixada ii mara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Aamiin. Shurugaa ku raac, shurgan oo shurgan oo shurugaa ku raac. Qumay muxuu ahaa, bilaa diin bilaa dhaqan ku tiiriye korkaaga ka hela. Hayga habaarin gabadha. Habeen waa maqlaysa isagoo habaaraya, isagoo habaaraya. Ma arkayseen muxuu ahaa Tahliil iyo habaaraya iyo islaantii dhashay Maamaqaali habaaray. Ilaahay waxaan ka bariyey halkaasay ka tagtay. Ha iga cunin, hoostaada ka hel oo hoog faraqa geliye. Ku habaari mayno waxba. War habaarba kuuma dhinno, habaar inta ku haysto kuguma filane. Wallaahi baan intaa ku ilaa astaqfirullah alcadiim. Wallaahi baanan habaar intaas kugu darino, habaar inta ku haysata baa kuugu filane. Haddaadba tahay ninkii caanka ku ahaa ku tiirinta iyo bilbilidda, caqligaaguna saas kashifkaasna aad joogto, habaar kuuma naqdee. Aakhirana wax kuma lihid, ifkana wax kuma lihide. Orodoo ha naga habaarin, ha naga habaarin. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala guulaysta oo guulaysta oo jannada alla idin geeyo oo shar Ilaahay idinma tuso oo wanaaggiina maaragtay dad wanaagsan oo sharaf lahoo dulmanaa tihiin. Wixii idin dulmay dibadda Allah soo dhigo. Intaas le qumay qumay dhala. Ha naga cunin, ha naga cunin hoostaada ka may habaarka lagu celin maayo. Waryaahe, habaar kuuma dhimane, intaada haysaan leeyahay, intaada haysa. Waa mahadsantihiin inaad aamiin iyo tirahdeen. Intaa kadib waxaan leeyahay caqliga aadamo dahab bay waxay ku iibinaysay gabadhii Ikraan ahayd, waxay ku iibinaysay Nairobi bay ku iibinaysay. Waxaa loo wadaa baashi maxay ahayd taa dilay ku Tanzania. Caqliga noocaasa, caqliga noocaasuhu ku tiiriye alla ku qaad iimaanka alla kaasi iyo qaar ka sii daran, amaaba laga yaabaa inuu kuwa ugu ron yahay, kuwa isagu ugu ron yahay arbaaba jiraan. Laakiin yaynaan la baratamin oo ilma adeer leeyahay wax noocaas yaynaan la baratamin.
Waxaas yaynaan la baratamin. Barnaamijkayga intaasaan kusoo koobaya, waxaana ii xigi doonaa Hargeysa. Hargeysa dhaqankii ay ammaanaysay bay noo soo dhoofisay. Hargeysa dhaqankii ay ammaanaysay ee ay difaacanaysay ee ay lahayd ee siyaasigeeda, abwaanadeeda, culimadooda qaarkeed ay difaacayeen, ee markii laga hadlo ee Cabdimaalig Muuse Coldoon u xiriraa ee ay lahaayeen iftiinkaa nagala daminayaa, bay wallaahi inoo soo direen oo bilaa Muqdisho yimaadeen. Ninkii bidaarta lahaa ee makhnuudka, waa makhnuud ninku, maxaa yeele wax magaciisa muxuu ahaa ninka dhaka caddana mahay gaalka ahaa, baa wiilkii wax ku duuduubi jiray oo af Soomaaliga ku duuduubi jiray baa soo waday, Muqdisho keenay. Gabdhaheena waa idinka arkay. Dib baan uga hadli doonaa, waa barnaamij YouTube-kayga uu kasoo geli doonaa Daahir Socdaal haddii Ilaahay yidhaahdo. Kana intaanaan kusoo koobaya, aad baad u salaaman tihiin, laakiin waa laysu soo galaye. Geeridii galbeed laga sheegay gondahaaga ka sug baa layidhi. Dhaqankii Hargeysa difaacatay ee ay lahayd haddii laga hadlo iftiinkaa nagala baktiinaya, Muqdisho caawa dhex taaganya oo Ilahay baa yidhi. Dhaqankii makhaaniidda, dhaqankii gabdha isdhuuqidda, Abaarso iyo Anderson Cober iyo gurigii dhaqankii ba-ayee Hargeysa ku dhex yiilay, wixii ay difaacayeen caawa Muqdishoay dhex joogaan. Dhaqankiibaa noo soo galay, ka falcelin baana loo baahan yahay. Dadkan reer Muqdishood moodo inay wada duran yihiin, wada suuxsan yihiin, wada farmaajaysan. Say u farmaajaysan yihiin? Farmaajo ma doonayaan, laakiin dhaqankiisi inay suuxsan yihiin waa caqligii, dareenkii iyo dadnimadii baa ka maqan. Dadka Muqdisho joogee dareenka iyo dadnimada ka maqan tahow, war diintiina iyo dalkiina iyo dhaqankiina iyo sharafkiina iyo caadadiina war difaacda oo u kaca wixii laydinku aqoon jiray ee wanaag ah ciiddii ku jira. Gabdhihiinii baa naasaha lagu dheganya, gabdhihiinii baa waxaa gaal xun intuu soo galay buu sidaa naasahooda saas xusulka ku leeyay. Markaasaad idina daawanaysaa, markaasaad ila igu sawir baa ka dhacday, igu sawir baa gabdhihiinii. War maad inta dhuunta goysaan isaga iyo eygii keenayba, maad haddii lay ku ruya jiidaan, war maad xabsi dhigtaan, war maad dalka ka ceerisaan, war maad dhagaxa la dhacdaan. Aaway dhaqankii nagula yaqiinay adadkaa? Aaway diintii nagula yaqiinay adadkayd? Aaway dadnimadii nagula yaqiinay ee gunnimadiidka ahayd? Waa maxay gabdhahan igu sawir gaalka saqajaanka ee khaniiskaa? Weliba wixii dhalayna gabdhahaas waa wada makhnuud, makhnuud dhalay, wadadan dhaqan lahayn, wadadan diin lahayn, intii xumaydoo isu timi. War waxaan leeyahay macal gabadha waxa aad ku aragteen maad ma biyo siisaan, maad bartaan diinta Islaamka, maad dariiqeedii marisaan, maad edbisaan, maad dhaqankeedii bartaan. Haddaysan idinka yeelin maad xoog ku tustaan. Raaxay waxan wax la aqbali kara maayo. Muqdisho waxaad ku socotahay ma ahan wixii la yaqiinay. Waad suuxsan tahay, waxaad cabteen ma aqaane, biyo baas baad wada cabteen iyo binjiye beerka la hidingoye. Kaca oo wax wanaagsan qabsada oo dhaqankiina iyo diintiina iyo dowladnimadiina ilaashada. Waydaan waxba waydaan isku falayna, wax isku fala oo dhaqanka dhowra oo diinta dhowra oo dhaqankeenna khaasatan reer Muqdisho dhowra ee aan waxa noocaasa aynaan aqbali jirin. War waa idin sidee? War waa idin sidee? Ma wax Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii laga aamusay, ma waxaan ka aamusnaa tan oo kale? Haddii qola difaacatay, annagu mase ma iyagiaan ku xigsanaa? Markaas inta naloo soo dhoofiyo baan annaguna daawana. Wallaahi billahi tallahi ujeeddaa ku jirta. Maxaad nagu caayaysaan? Idinba waa kanay, idinkuma soo tan idin dhex taallaa. Waar waxaa iska saaro, wax isku fala inaan ka lahay. Wallaahi billahi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.